Seminaarkan oo walla ka baray macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Baydhabo, waana ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Welibana ha ku qayb galay agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin ku dareerta hay'adda Alnuur, culamaa udiin iyo qeybo kale ee bulshada. Anka horeegna weliba meelisay ku hadalay Sheekh Saalax Siyaad oo markaasay isu ku dareeray hay'adda Alnuur. Hataba waa kow usoo ka hadalo fikirshay.
Leedahay fadlu tacallum alqur'aan wa tacliimihi wa ahmiyatu tajwiidihi. Qur'aanka barashadiis fadligu usaleeyey iyo may leedahay tacliimta iyo marna qur'aanka laka dadaala ahamiyadda islaamka marna kaleta iyo qur'aanka intii safay laka akhriyo, tajwiid laka akhri. Markaan culmo weyn oo may leedahay yanin rogan ya dowladan oo kale qayb gala doonaan intan marna ha ku qayb galina may boy oo dhan dad culmo ah way oo madaaris hayaan. Markan culimada madaarista marna ninkuwada qoyti ha dhowaada oo marna Jamciyatu Nuur lirricaaya alijtimaaciya maqaaja iyo maqaaja may leedahay dhammaan hasiin ka dhawaayana may leedahay iyada may leedahay aan ka faraxsana wajigin intii un aragno may leedahay kulungna. Markan qur'aanka Ilaahay yaa cizay, Ilaahay yaa sharafi. Maadaama unu muslimiin anigna maynin ku baahanya wali unu karaankan ah intii qur'aanka gelinan may dareemahayn hadda geeka madaarista qur'aanka meeloyo kiyaalaan oo laka baradahay iyo iskuuladan caadiga oo maadiga laka baradaw meelo shalay aragahaynaan. Madrasada qur'aanka jeengado yar ama kale may leedahay meelo jidka gooshay ama meel ka baradahay meel Ilaahay ogiye. Madaaristana may waa guryaal waaweyn meelo weyn marna aan karaysan. Bal madrasada qur'aanka macalinka kas yaro may leedahay ujrata aan hayne ya qaadade haan kaleena dareemo kornaan. Markan Soomaalida meelahaas laxba meesha istigtaa lagu gowraca intii una sanaganaan oo qur'aanka may leedahay liliida uni may leedahay Soomaalida bulshada sababan ah anagoo qur'aankan bahaw may la yaabahan dharko marna isku liidada oo may leedahay kan ka wasaqaysan inta qaado. Markii iskoolkii meelo bahawna inta dharka lan feerayo shaarkan ka fayl.
Galbisho inta galgaaliyaal khayr Allah siiyo, dambi shay dambaladkuna Allah dhaaf. Tan kale anna
Qur'aankii ooda isku akhrido laxni badan ada suubiyaasa kadambaa.
Cibaadadanka weyn may baa Qur'aanka Kariimka walku wiin mal argaw, maadaama ilaan sida kelima intaasa la ka helay leeri.
Ka ijitaadi intii ha ku qiib gali ya salaamana 114 ka salaamantiin insha Allah.
Inka dambeyntiina weliba meelisay ku hadalay agaasimaaga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Xuseen, oo markaasay usiina ka hadal walyaaboogi kaka eedinay dhinishay.
بها القرآن ولقنها جبريل النبي صلى الله عليه وسلم وأخذها الصحابة عن الرسول صلى الله عليه وسلم. Waa qaabkii oo qur'aankan Ilaahay tabaaraka wa tacaala usahandiji, Jibriilna usanka meeri Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, asxaabtana markaas kudib rasuulkan calayhi salaatu wasalaam ha ku ka qaadeen. Hadihi sifa almucayana yaa mayla faday ini nagata sifada qur'aanka liin akhriyaw. Faman khaalafa hadihi asifa aw aghfala canha aw ahmala fiiha, qofkii sifadan marka khilaafo ama ishilmaansiya ama isku ihmaali, qofkaas may la eray may khilaafay nahjigii may buaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika kayfiyadaas liin akhriyaa yaa culummada ma insuubiyeena musdalaxaasa may liinbiyey tajwiid liinbiyey cilmiga tajwiid. Tajwiidka lakain sheego marka kaasu tajwiidka ahmiyadda usleeymayt ahmiyadda tajwiidka leymay kumad ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usiiba may inis nisbeeyey qur'aanka tilaawadiis. Wakadalika linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiilan. Kelimadaas hata rattalnaahu faacilsha Ilaahay usi isku weeli, warattalnaahu tartiilan, Ilaahay usi inis nisbeeyey tabaaraka wa tacaala marka tajwiidka. Kadalika Nabi Muxamedna Ilaahay fari warattili lqur'aana tartiilan. Meelaas may ku ogaadase tajwiidka ahmiyadda usiley inuus Ilaahayba inis nisbeeyey. Kadalika nabijayna amarkasi may meelaha ku bahaasay marka inii qofka oo mucallimka e laku waajibka ete inuusa maybu aha dalabada ka bara sidii tajwiidka in tadbiiqi lahaayeen, dalabada inuusa bara min bidaaya inuusan bilaabo sidii ka tadbiiqi lahaayeen. Gaaya waay tajwiidkan may laka deerey tacabud lillahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sidii liin caabud lahay iyo wasiilen ay tajwiidkan amar shay oo la qaadada nabiga sal alla alay slam oo la kadayda saasa may buu aha wasiilen ay tajwiidka san aragaasan. Qur'aankan mucjiz waaye. Mucjiznimada qur'aanka iniha daahirta tajwiidka qiib ku ah.
Qofki inuu tajwiidka akhri yaa qur'aanka icjaaz shay xataa maybu aha ka daahire. Qur'aanka akhrintiis iyo kutubta kaloo caadiga in qoran akhrintiyo ini farqan dhexooyo la fadee. Farqigan dhexooyo maybu aha laazim qofka inuusa iltizaama tajwiidka, maybu aha axkaamtiisa inuusa iltizaam waayo markiisu qur'aanka akhriyaw, baynamaa maybu aha markii caadi lin hadalaw ama kutubta kale caadi la akhriyaw iltizaamkaas waajib an hayn. Farqigaas inin dhexooyo la fadee. Qofka may la fadeeyay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam use erajari: "Zayinu lqur'aana biaswaatikum", qur'aanka codadkiinka qurxii nabiga calayhi salatu wasalaam yaa erajari. Kadalika inaynu qur'aanka qurxiina oo codadkeen unu ka qurxiino la fadee. Deganaanshaha oo ta'ani wa ibtaa'i alqiraa'a oo tajwiidka ka jarta may shalee.
Maxamed Cabdiraxiin Maxamed, Maxamed Deeq Serjito, KGS TV, magaalada Baydhabo.